Waxaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobollada dalkeenna, haba sii kala darnaadaane. Taasi waxay keentay in dadkii reer guuraaga ahaa ay u soo hayaamaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna oo Muqdisho ay ugu horeyso. Dadkan haatan goobaha ay soo gaareen waxay ku wajahayaan xaalad cunto la'aan, nafaqa darro iyo biyiri iskugu jirta. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa gurmadkii iyo dadaaladii ugu dambeeyey dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool gobolladeena dalkeena lagu gurmanayo. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo wareysi siiyey barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu qayladhaan xoogan ka muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolladeena dalkeena. Waxaana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka warbixin uu naga siiyey xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ka jira gobolladeena dalkeena iyo wax u qabsoomay hay-addan tan iyo markii la magacaabay.
Waan dhowahay, walaan dhowahay, aada umahadsantihiin. Hawsha wacyigelinta iyo tebinta howlaha gurmadka iyo abaaraha ku saabsan aada ugu mahadsan yahay telefishinka iyo
Guud ahaan Soomaaliya, guddoomiye, waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka ka jira ay sababeen. Maalmihii dambe waxaad wadeen kulamo arrintaasi looga tashanayo oo bulshadaasi Soomaaliyeed ee haatan wajahaya nolosha liidata loogu gurmanayo. Bal saacadihii dambe madaxda qaranka waa la kulanteen, kulamo hay-adaha iyo wasiirada dowlad goboleedyada waa la yeelateen. Bal kulamadaasi faahfaahin naga siiya, halkay wax marayaan.
Ha, waa sidaad og tahay, waddanku xaalad adag oo abaareed ayuu marayaa oo wajahaya. Abaara isxigxigay iyo roob la-aan isxigxigtay sanadihii lasoo dhaafay waxay sababeen in dadku u nuglaado in badan in dhibaatada abaarta ay maaragtay saameyn badan ku yeelato. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, iyadoo markaa ka ambaqaadaysa xilkii iyo waajibaadkii loo egmaday, ayay waxay bilowday in ay isku dubarido dhammaan howlaha gargaarka iyo gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka waxaanu bilownay inaanu la xiriirno dhammaan cidda ay khusayso, hadday tahay hay-adaha caalamiga deeqbixiyayaasha ah, hadday tahay dowlad goboleedyada iyo meelaha inta badan ay dhibtu ka jirto. Waxaan markaa sameynay isku xidh iyo isku dubarid dowlad goboleedyada, wasiirada maareynta, wasaaradaha maareynta masiibooyinka oo kulanna ayaan la yeelanay sidii aan isugu xidhmi lahayn, howlaha socdana la isugu xidhi lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa cid kasta oo dhibaataysan iyo meesha ay ku sugan tahay si loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo jirta inaanu gargaar degdega gaarsiinay meelaha qaar oo xoogaa xaaladoodu ay yar liidatay, waa go-doon ku jiray ama aan dhulka markaa si degdega wax looga gaarsiin karin. Goobahaas waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyo gobolka dowlad stateka South West ama Koonfur Galbeed meelo kamid a, gaar ahaan meelaha aadka IDPska ama dadka barakacyaashu ay ugu badan yihiin ee Baydhabo oo kale iyo Xudur iyo maaragtay Buulo Burde, Beledweyne kaamka ku yaala intaba aad baan maaragtay. Hadda lafteeda waxaan kaloon sameynay in isla Hirshabeelle degmada Balcad iyo agaarkeeda dad badan kusoo barakacay inaan gaarsiinay raashin iyo maaragtay saas oo kale. Waana wadnaa howlahaas iyaga ah. Waxaa kaloo aan maaragtay ku tala jiraa in deeq bixiyayaasha iyo mucaawanooyinka imanaya lagu kala wajaho ama lagu aadiyo dhammaan dekedaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yaalaan, si markaa cid walba meesha ugu dhow gargaar loogu gaarsiin karo ama loogu fidin karo.
Maalinba maalinta ka dambeeda, guddoomiye, waxaa kasii dareyda xaaladda iyo qayladhaanta ka imaaneysa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalkeena ee abaaraha sida daran ay u saameeyeen. Intoodii badneyd waxay soo gaarayaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka oo Muqdisho ugu horreydo ay soo gaareen boqolaal barakacyaala. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaasi?
Arrinta ku saabsan barakacyaasha, waa ognahay in meelo badan dadku ay kasoo barakacayaan iyadoo abaartu ay xoogaa saameyn ku yeelatay. Arrinta ku saabsan marka guud ahaan gobolka Banaadir, waxaa jira qorshe aan wadno oo ah dadka barakacyaasha ee gobolka Banaadir inaan iyagana si degdega aan u gaarsiino arrinta iyada mucaawano iyo gargaar. Arrintaana waxaan ka wada xiriireynaa oon ka wada soconaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay, Mudane Madaale. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa, waanan insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waan gaarsiinaynaa dadkaas barakacayaasha ah ee kusoo barakacay aaggan magaalada Muqdisho ee hore ama horey usu joogay, inaan sida ugu dhaqsaha badan wixii gargaara Gaar ahaan deeqihii ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaheena inaan gaarsiino oo marka aan ugu deeqno.
Guddoomiye, dad ayaa u geeriyooday abaarta, kuwo kale qarka ayay u saaran yihiin in abaartan u geeriyoodaan haddii aysan helin gurmadkii loo baahnaa. Xoolo badan ayaa ku baaba'ay. Ma jiraanna deegaanada ama gobollada qaar, maadaama abaarta si mid ah gobollada dalkeena ay uga taagan tahay, deegaanada ay u kala daran yihiin ama deegaano qaar oo xaalad liidatay ay ka jirto?
Wallahi, guud ahaan horta inta badan saameynta abaartu dad badan ayay saameyn ku yeelatay oo u baahan in cunno la gaadhsiiyo ama baahi cuneed haysa. Guud ahaan marka ilaa 7 milyan iyo ka badan oo Soomaali ah ayaa run ahaantii ay saameyn ku yeelatay abaartu, inkastoo la kala daran yahay oo meelaha qaar ay waxoogaa kasii daran yihiin meelaha kale, laakiin hadda adu goobaha ugu dar waxay u badan yihiin dhanka Baay iyo Bakool, inkastoo jiraan meelo kale oo iyaga laftooda u baahan in gurmad degdeg lala gaaro. Marka guud ahaan waxa weeyaan meelaha daran hadda waxa weeye mathalan barakacyaasha ku sugan mathalan magaalada Baydhabo oo kale iyo agagaaraheeda iyo degmada Buur Xakabo iyo meelo kale oo ka mid ah Baay iyo Bakool oo u baahan iyadana gurmad degdega la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Meelahaas inta badan ayaa moodaa in xoogaa xaaladoodu ay u baahan tahay in si dhaqsaha looga howlgalo, waanan ku hawl jiraa hawshaasna, waa wadnaa sida ugu dhaqsaha badan in loo gaaro. Hay'adaha hawshaas ku howlan iyo cid kasta oo qayb ka ana waa ku wargelinaa in ay meelaha ugu daran si degdega wixii ay ugu talagaleen u gaadhsiiyaan.
Tirakoob sax ah oo khasaaraha abaarta ay geysatay ilaa ay haatan oo aad sameydeen ma jiraan?
Wallahi, guud ahaan daatada ama macluumaadka waxa weeyaan saameynta guud waa ilaa 7,700,000 iyo oo kun oo maaragtay dadka iyaga saameynta ay ku yeelatay. Macnaheedu waa maxay? Waa dad ay u nugul in ay xaaladoodu gaadho xaalad adag, yacni ayaa haddii aan gargaar degdega lala gaarin. Dhimashadu ma badna hadda marka la fiiriyo marxaladda la jooga, laakiin haddii xaaladdu sii adkaato oo ay noqoto 7 3-dan bilood ee soo socota, laga bilaabo October ilaa December ama November, roobabkii deerta ee la filayay haddii ay baaqsadaan ama ay yaraadaan, waxaa laga yaabaa in xaaladdu marka ay kasii darto oo xoogaa dhibaato sii gaadho. Xagga xoolaha, run ahaantii xoolo badan ayaa dhintay hadda bilihii lasoo dhaafay, ilaa 2 milyan, 3 milyan ku dhowaad, ilaa 16 milyan oo xoolaha ka mid ah hadda saameyntaasi way haysataa. Dad badan baa xoolihii intay ka dhammaadeen oo soo hayaamay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka u dhow. Marka saameyntu aada iyo aad bay u ballaaran tahay, laakiin inta la dadaali karo waa la dadaalayaa, abaabul fiicanna waa sameyneynaa si dadka iyaga gurmad loo gaarsiiyo, dadkuna intaysan kasoo barakicin goobaha asal ahaan ay degan yihiin in la gaadhsiiyo wixii gargaara ee gurmada ayaa loo baahan yahay. Mar hadday soo baxaan oo ay noqdaan dad kasoo barakacay goobihii ay deganaayeen, waxaa laga yaabaa oo ay magaalooyinka soo galaan ama kaamanka barakacyaasha, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay dib noloshoodii u abaabulaan ama u yegleelaan. Marka intaysan soo barakicin in la gaadhsiiyo wixii gurmada ama maaragtay caafimaada ama biyaa ama cunno ah ayaa laga maarmaan.
Guddoomiye, goobaha qaar waxaa ka taagan abaaro iyo colaado oo bulshadii halkaasi ku noolad ay iskugu darsameen labadaasi. Ma jiraa marka dadkaasi qorshe aad dejideen, maadaama waddooyin loo mara aysan jirin oo meelaha qaar miinooyin ay argixisada ku xireen?
Ha, way jiraan. Waxa weeyaan annaga waxaa hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba waxay aada iyo aada isha ugu hayaan, si dhowna ula socdaan xaaladaha goobaha ay colaadu iyo nabadgelyo darradu ka jirto. Sidaa darteed marka si gaara ayaanu falaadyo gooni ah, falaadyo ama diyuurado gooni ah ugu diray, gaar ahaan Hirshabeelle, Beledweyne iyo Buulo Burde, si dadka iyaga ee dhibaatooyinka colaadu ay saamaysay loo gaaro, islamana ay u noqdaan dad meelahooda ku sugan oo aan ka barakicin, si ay u helaan gargaar. Marka hawsha iyadaa waa hawlaha ama mudnaanta koowaad noole si aan maaragta dadkaas aysan dhibaatada ugu sii badan.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsana abaartan. Maxaa dhici kara bilaha soo socda haddii la waayo roobabkii la filayey iyo gargaarkii loo baahnaa si ummaddaasi loo badbaadiyo?
Wallahi, run ahaantii waa arrin run ahaantii u baahan in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo oo ay fahmaan dhibaatada abaarta iyo xajmiga ay leedahay, sababtoo ah Waxaad moodaa abaaruhu intay israacraaceen oo sanadihii lasoo dhaafay waxoogaa ay israacraaceen in dadka waxoogaa wacyigooda iyo garaadkoodu uu yahay in ay ilaa hadda aysan ku baraarugsanayn marxaladda hadda la galay iyo waxa lagu jiro. Marka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa dadku inay fahmaan ama ugu baaqaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta, bulshada rayidka ah, dhammaan culimada, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed u damqanaysa in ay ku baraarugaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, guud ahaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha intaba in lagu baraarugo in xaaladda adag ee maanta jirta looga gudbi karo in gurmad deg dega la sameeyo, islamarkaana dadka baahan ama dhibaatada abaartu ay saamaysay lala gaadho gurmad deg dega oo maaragtay ka haqabtiri kara xaaladda dhibaato xaaladda ay ku jiraan. Waxaa kaloo iyadana muhiima in aan u diyaar garowno oo xaaladdu ay sii cuslaan karto marka laga eego roobabka hadda la filayo ee deerta ama xilligan deerta, oo laga yaabo in ay sidii la rabay noqon waayaan, in iyada lafteeda loo diyaar garoobo waxyaalaha ka iman kara ama saameynta ay ka dhalan karta oo iyadana xaaladda sii xumayn karta oo aada iyo aad runaantii dhibaatooyinku ay sii kordhi karaan. Marka intaas marka la isku daro, waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan oo ay isu gurmadaan oo ay isu diirnaxaan oo ay maaragtay isu naxariistaan, oo magaalooyinka gaar ahaan dadka kusoo barakacay, dadka magaaladaa jooga ay is abaabulaan oo u gurmadaan oo ay maaragtay wax alla wixii ay la qaban karaan ama la gaari karaan oo cunno iyo biyo iyo hoy iyo hu-aba intaba ay la garab istaagaan iyo caafimaadba.